Sodhada kheyr, waxaan geli doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dhanka iyo Eritrea oo markaasi ciidamadii ugu tiro badnaa maanta mar kale soo gelisay gobolka Tigreega. Arrintaas waa falaqeyn doonaa. Abiy Axmed oo caalamka u dacwoonayo dhahaya Eritrea ha laga qabto, iyadana waa falaqeyn doonaa sababta uu calacalayo. Asaga ayaa shalay markii hore dagaalka bilaabay. Maxay tahay shacabkii markaasi dowlad deegaanka Soomaalida oo laga baqay in la raafo maalmaha soo socda, maadaama Abiy Axmed oo hadda uu qorsheynayo dadka in la raafo? Waxaa lasoo jeediyey dadka inaan la raafin ee isqoris caadiya laga qoro dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintaasna waa falanqeyn doonaa iyo qorshaha laga leeyahay ciidamada halkaasi laga qoray. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa oo weli ku adkeysanayo inay markaasi odayaal ay ku xirxireen magaalada Ceerigaabo inay xabsiga kusii jiraan, maadaama ay doonayeen in dadka reer Ceerigaabo ay kala geeyaan, inay markaasi weli xabsiga lagu sii hayo. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Koonfurta Soomaaliya xaaladii ugu dambeeyey, dagaalada meesha la kala marayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka hadlay qaabka oo markaasi uu arko dagaalka lagula jiro kooxda AS. Arrintaasna waa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo maxaa la yihahdaa dowlad deegaanka Soomaalida, horaan u sheegnay oo iyadana waa soo qaadan doonaa. Marka barnaamij sheergare meel fog gaarsiiye. Waxaan ku horumaraynaa Eritrea. Ciidamo tiro badan iyo saanad military oo cusub ayay keentay gobolka Tigray. Maalmihii lasoo dhaafay Eritrea waxay ku celcelinaysa inaysan marnaba ciidamadeeda aysan ku jirin gudaha dalka Etoobiya. Laba goboloo hore ay u haysteen ayaa jiray oo yidhaahdeen magdhow aan u haysanaa, oo markii aan la dagaalamay Tigreega dowladda Etoobiya waxaa waaye waan ka caawinay anaga, ciidamo 40,000 ka badanaa nooga dhintay intii dagaalka aan kula jirnay Tigreega. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay magdhow nagala siiyo ciidamada halkaas nooga dhintay iyo saanada military oo nooga khasaartay. Marka labada gobol ay haysteen waxay ku darsadeen gobolka Tigreega oo hadda heshiis ay la galeen, ayay dhulka haddana ku sugan yihiin Tigreega si toos ah. Maantana ciidamo cusub iyo saanad military oo cusub ayay soo daabuleen, waxayna keeneen gobolka Tigreega. Taas waxay ku muujinaysaa Tigreega inay sog yihiin iyo nimankan lagu magacaabo Eritrea. Xaalad markaas heshiisa ayaa ka dhexayso, go-aano waaweyn oo isku soo dhawaasha ayaa ka dhex jiro. Waxaana la dhihi karaa 100% isla socdaan. Qorshaha marka Abiy Axmed loo maleega waxay tahay dhabar jabin weyn oo loo sameynayo Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Waxay tahay in marka hore Tigreega xabadda lagu bilaabo oo Abiy Axmed isku dayo inuu Tigreega xabad ku bilaabo, kadibna markuu halkaas kaga bilaabo Tigreega inuu u gudbo dhanka kale, maxaa la yidhahda, Eritrea ee markaas dagaalka soo gasho, si ay markaa uga hortagto, si toosa dagaalka ugu biirto. Markaasna la yidhahdo Tigray waxaa isdagaalaya Abiy Axmed iyo ciidamadiisa, kadibna ciidamada Eritreanku ay tagaan magaalada Addis Ababa, sidaas ay ku qabsadaan, odaguna halkaas uu ku fashilmo. Qorshahaas marka Abiy Axmed waxaa umalaysa xoogaa inuu wax ka dareemay, uu fahansan yahay oo leeyahay bal dib oo isku dhigaya oo markaa wax badan is ilaalinayo. Laakiin qorshahaas wuu ku jiraa, shabaqeeduna wuu ku jiraa. Hanjabaadaas ay soo dirayaan Tigreega iyo Eritreyaankana waa arki doonaa. Ciidamada hadda lasoo geliy gudaha dalka Itoobiyana ayadana dabagal weyn aan ku haynaa, waa soo gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Maalmihii lasoo dhaafo waxaa la sheegay ciidamada dalka Etoobiya inay bilaabeen inay dadka raafaan oo markaasi si xoog ah lagu askareeyo dadka dhalinyarada, iskuulaadka, ardayda, dadka bajaajyada ku shaqeysta, waxyaabas in la raafayo. Inkastoo da dhulka dowlad deegaanka weli aysan ka bilaabnin, meelo badan ayaa jirto oo raaf laga bilaabay, sida maxaa la yihahda Waleytada dhulkeeda iyo maxaa la yihahda Oromada iyo Canfarta iyo meelo badan laga bilaabay raaf inuu ka jira la sheegay oo dadka la aruurinayo, sidii maxaa la yihahdaa gobolka Amxaarada qayb kamid a. Raafkaas marka waxaa dadka xooga lagu qabana, xooga lagu askareyna. Arrintaasi dee arrin markaa dhibaato u keeni karto Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ugu digaynaa inay ka digtoonaadaan inta la raafo ciidamadooda xoog lagu askareeyo, kadibna la geeyo meesha la yihahdo Eritrea, la yihahdo Eritrea la dagaalamaysa. Arrintaas dhibaato u keeni doontaa, arrin wanaagsan ma aha. Waa arrin fashil iyo maxaa la yidhaha ceeb u keeni doonto Abiy Axmed iyo maamulkiisa, maadaama 120 milyan asagoo maanta ka dhashay, sida uu sheegayo, 120 milyan Etoobiya lagu sheegay inay dhantaa, laakiin uma malaynayo inuu leeyahay maxaa la dad baan raafaya oo maanta xoog baan dadku askaraynaya. Dadka askarta waa naceen, dagaalku waa naceen. Abiy Axmedna dagaalka ma daalo. 7da sano oo lasoo dhaafo dagaal ku jira, maroo Amxaaro la dagaalo, maroo Tigray la dagaalo, maroo maxaa la yihahda qowmiyadaha kale dalka Etoobiya la dagaalo, dagaal aan dhammaanina ku jira odaga. Marka taasaa dadku ku wareereen. Askarta dhalinyaradu waxay leeyihiin ma rabno, waan taariibeynaa halkii aan dagaalka geli lahayn. Marka waxaan leeyahay shacabka dowlad deegaanka ka digtoonaadano shirqoolada Abiy Axmed oo dhigayo iyo dibindaabyada faraha badan uu doonayo dadka dowlad deegaanka inuu iskaga hormariyo ama dadka Soomaaliyeed inuu ku shubo dabka, markaas gobolka Canfartana la geeyo lagana horgeeyo Eritreanka. Arrintaas arrin sahlan maahan. Eritrea iyo Soomaaliya waxba kama dhexeeyaan, shaqana kuma lahan. Yaan magaca maxaa yirahda Etoobiya laidin isticmaalin oo si Etoobiyanima laidin layn aan dhihi lahaa dhalinyarada Soomaalida halkaas ku sugan. Arki doona wixii kasoo kordho. Waxaan aadaynaa dhanka SSC Khaatumo iyo Somaliland. Weliba SSC Khaatumo noo dambeyso. Waxaan aadaynaa Somaliland. Waxay xirtay odayaal nabadoono ah kasoo jeeda beelaha Garxajis intooda badan, qayb Habar Jeclan oo ku jirta. Xabsiga waa loo taxaabay, waxayna diidanayeen nabadda magaalada Ceerigaabo. Waxay yidhahdeen hubka dhigiska ee dadka maxaa la G36-ka iyo SSB da dadka diidanaa waa dhammaantood xabsiyada lagu guray, waana nabadoono. Nabadoonada si beelaysan ayay ciidamada G36 iyo SSB u samaysteen oo beelaha Habar Jecle iyo Garxajis ka dhashay. Marka Qaab qabiilaysana ula dagaalamayeen beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli, waxayna leeyihiin qaab qabiila isaga celinayna, oo sida hadda macawisleyda ka jirta koonfurta Soomaaliya kale ayay ayaguna u samaysnaayeen. Marka waxay xeerinayeen ma lahan, waa niman hub loo dhiibay mooryaan ah, ciddii arkaan dilayaan. Magaalada Ceerigaabo dad ka qaxiyey, dad fara badan ku dilay. Dhibaatadaas faraha badan markii la arkay, Cabdiraxmaan Cirro wuxuu garowsaday markuu asaga xilka qabsaday in arrinta dhibaatada ugu badan ee meesha ka jirta ay tahay ciidamo aan tababarnayn oo aan nidaamsanayn, dadkana iska laynaya in meesha laga saaray inay noqotay. Go-aankaas markuu gaaray, madaxweyne ku-xigeenka u xil saaray, madaxweyne ku-xigeenkana uu ka dhabeeyey. Dadkii hadda maxaa laleeyahay waa laga saaray ciidamadii dhammaan, wixiina askareyn ayaa loo diray oo tababar ayaa loo furay. Odayaashii diidanaa arrintaas is adkeynayana xabsiga ku jiraan muddo dhowr maalina. Marka Cabdiraxmaan Cirro wuxuu leeyahay waa inay xabsiga kusii jiraan, maadaama aysan doonaynin nabad inay Ceerigaab ka dhacdo. Shacabka Ceerigaab hadda qayb kamid oo ku laabteen, qaybaha kalena waa loo baaqay, waxaa la yidhahda waa inay kusoo laabataan. Hadda wixii ka dambeeyana xabad ma jirto, nin walba gurigiisa ha xaarxaarto, ha dego, dukaankiisana ha furto. Arrintaas waa arrin wanaagsan. Cabdiraxmaan Cirro si wanaagsan oo nabadeyn ah ayuu kaga shaqeeyay halkaasi. Inkastoo dhanka kale colaad ay jirto, haddana waxaa la sheegay colaadda iyo qadiyadda SSC Khaatumo iyo Somaliland udhexeyso in dadka reer Ceerigaab ay ka madax banaanaadaan, nabad iskula noolaadaan, ay ka markaas ka gudbaan maxaa la waxyaabaha qabiilka ah. Dagaalkaasi waa dagaal qadiideed. Dhowr maraan markaasi waa ku aqoonsanaya, ima aqoonsan kartid iyo anaa iga tirsan tahay, kaama tirsanaya la isku haystaa. Arrintaas marka in la iska daayo oo gooni loo daayo, dadkana nabadii kuwada noolaayeen ay ku noolaadaan ayaa loo soo jeediyay. Waa arki doona wixii kasoo kordho. Jabuuti si toos ayay markaasi u diiday inay mar walba saaxiib la noqoto dowladda Etoobiya, waxayna tirahdaa annaga marin ganacsi oo badeed ah naga dhexeeyo, kaas ayaan ku wada joogaynaa, wax kaloo aniga adi xiriir gooniya kaloo dhex mari kara ma jiro. In ciidamada Eritrea markaas Eritrea inay ka weerarto dhulkeenana wax suuragala ma, ama baddeena inay ka weerarto wax suuragala ma ahayn. Hadda kor waxaa la sheegay inuu dhex maray Suudaan, maxaa la yidhahda, waqtigii Meles Suudaan inta uu dhex maray ciidamada Eritrea dhabarka laga soo galay dhanka Suudaan oo dhabar jibin ahaan loo soo weeraray, kadibna ciidamo badan oo markaa Eritrea halkaas lagu laayay. Marka qorshooyinkaas oo kaleeto wadamada la isku dhex marayo dhibaata ka imaado. Waxaa marka doonayaa in Ismaaciil Cumar arrintan ka madax banaanaado, maadaama dee goobjoog uu ahaa sidii Suudaan ugu ogolaatay waagii. Haddana Suudaan waxaa waye arrintaas ma ogolo oo Etoobiya inay soo dhex marto ma ogolo. Walow hadda kahor xataa Masar oo saameeyey, Masar iyo Etoobiya mar ay isdagaalayeen, Masar ay soo dhex martay maxaa la Suudaan oo Etoobiya halkaas kala dagaal gashay. Laakiin looma baahno waddan markaa tahay waddan kale inaa u gudbiso colaad adiga markaa berina lagu soo gudbin karo oo waqtigaada lagu soo wariyay. Marka Ismaaciil Cumar Geelle oo ka farxashay arrintaas wuuna ka booday. Koonfurta Soomaaliya waxaa leeyahay madaxweynaha Soomaaliya saacadaha soo socda waa imaan doona magaalada Muqdisho, howlgalkiisana dib ayuu bilaaban doonaa, dagaal aad u culus ayuuna kooxda ku qaadi doonaa. Iyadana wixii kasoo kordho iyo diyaargarowga halkaas ka jira oo soo gudbi doonaa. Barnaamij sheergaray melfo gaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamij lagu kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.